Saaxiiba noqda, isku soo dhawaada, isku siyaasad baynu, isku dan baynu nahay, kuwan baynu shirqoolaynaa. 100 jeer maasha husamiido gaaqda, imise jeer baan ka yidhi war stop, saasufi u kaadiya, hooy joogsada, Majeerteeniya waxba nagama dhexeeyaan, waa cadowgeena koobaad. Caawana waxaa lagu leeyahay Majeerteeniya lala hadlaya. Haddaba Majeerteeniya waa xaafad ka mida Italian administration. Dowladuunana waxay tiri waan joojiyey oo waan joojinaynaa bay tiri, ibotes bay ilbaaqee inay joojinayaan, ma garanaysaa? Nacamtii waan joojin doonaa, waxa weeyaan waa dee waa waan joojin doonaa.
Daysaan ha
Marka dadka reer Somaliland la mijir habaabinayow, taa ogaada.
Ha, bal Cabdow qaado. Anigu kolley fikradda waan kaga soo horjeedaa, laakiin Cabdow soo dhamayso oo bal arrimaha kale iyo wixii jira hadday jiraan ha ku noqon.
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa dee arrintan Nuura arrinteedu si way u saxan tahay oo marka la fiiriyo maanta haddii nin Puntland kasoo jeeda maanta uu madaxweyne noqdo, kaba soo qaadba, ama Cabdiweli Cali Gaas baa la keenay, ama waxaa la keenay ninkii kursi mugis la oran jiray in Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ama denigan meesha joogaa la keenay tusaale, ma waxaad isleedihin Xasan Sheekh buu idiin dhaamayaa mise Farmaajo idiin dhaamayaa baa isleedihin? Bal qofka reer Somaliland halkan fadhiya ee oranaya ninkaas wuu idiin dhaamayaa siyaasad ahaan waa halkaa ma jiro. Waa laga yaabaa inuu Puntland wax taro, oo inuu Puntland wax taro waa laga yaabaa. Waa laga yaabaa maaragtay in uu maaragtay waxyaabo kale ka duwan, laakiin siyaasad ahaan marka la fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda, Somaliland aqoonsi bay doonaysaa. Dagaalka koowaad oo lala gelayana waa aqoonsi. Nin Puntland ka yimidna
Cabdow, adoo hadalkaaga wata, Cabdow, adoo hadalkaaga wata, eeg, waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yani hadal waliba dee madal buu leeyahay. Somaliland aqoonsi mooye wax kale uma baahna miya horta? Bal marka ugu horeysa idinka su-aashaan idin weydiinaya. Teeda kale, eeg, aqoon miyaynan inaga laftigeenu deris baynu leenahay? Deriskeennu ma inaynu colaad ka qaadano iyo inaynu nabad ka qaadano, xitaa kuwa aynu ishaynana ha ahaadee, siday ku fiican tahay inaynu adiga oo hadda waxa la yidhi, waxa la duqsigu dantiisa fuudka ugu jiraa, waxa la ninka eeg, waxa kale mahmaah kala ah Eedhaysug, mahmaah kala ah, ninkaad hal dan ka leedahay eygiisaa la wayiga.
Dee colaad imika ma jirteen.
Eegada qofkaad dan ka leedahay eygiisa wayiig malaa dee, yacni eygiisa dee, yacni baashir un baan u arkaya ama wax si ma garanayo iskule saas oo kale. Inagu ma jeerteen hadda eeg, kamaba lihin ictiraaf oo ma qabo ictiraaf inay wax inooga goyn karto, laakiin miyaynan deriska aynu nahay iyo dhibaatada derisnimada ka jirta aynan halkaas aynan wax ka wada qabsan karin oo halkaa aynan hawl ka wada geli karin?
Anigu Puntland marka la fiiriyo dee dad aada isugu dhow ma nihin. Xiriir maaragtay dhul oo maanta tiro badan oo hadda inoogu dhow oo inaga dhexeeya marka oo ma jirto. Ta xigta, siyaasad ahaan dad aad siyaasad isugu xiran ma nihin. Ganacsiga inaga dhexeeya waa ganacsi yar oo ganacsiga ugu badan maantay reer Somaliland Ethiopia kala dhexeeya. Xamartana 24 saac diyaaraddu kasoo degaysa, ganacsi inagama dhexeeyo. Waxaasoo dhan markaa xisaabisid, dagaalkan bariga Sool ay ka galeen oo ciidankooda ay keeneen oo ay qabyaaladda kusoo dagaalameen oo iyagii iminka laftigooda ay ku dhiban yihiin oo dhibaato badan iyagii ku haya weeye waxa isku kaaya keena innaga. Iyadii laftigeedii si wanaagsan looma maamulinoo ninkii shalay ka dagaalamayay bariga Sool ee lagu qabtay ayaa waxaa lagu bedelay dad xitaa iminka aan la garanaynin oo TV-ga laga qariyay, jaakada loo soo xiray ayaa lagu bedelay, oo cid garanaysa aan la garanaynin ayaa lagu bedelay. Dhibaatadii ay qeybta ka ahaayeen iyo raggii iyo Raggii iyo raggaa maanta ay fasaxayeen, ragga maalintii lala qabtay iyo kulli Isku process intay ka dhigi lahayna lagama dhigin oo khalad siyaasadeed baa yimid.
Taa bedelashada waan kasoo horjeedaa, taa bedelashada ha bedelaya.
Marka anuu kama hadlayo Puntland. Puntland waa dad dantooda yani og, nabadooda garanaya, waxay Soomaaliya ka doonayaan garanaya, waxay Somaliland ka doonaya garanaya. Runta la isu sheego, shacabkooda iyo madaxweynahooda waa ragga iska warhayaan. Laakiin inagu waxa Puntland iminka aynu kala hadlayno, Cabdiqaadir Shirde ma inoo sheegay maxaynu kala hadlaynaa? Ma in maaragtay la wada ganacsadaa laga wada hadlayaa? Ma waxaa laga wada hadlayaa maxaabiis kaloo ay naga hayaan ay noo soo daynayaan? Ma waxaa laga wada hadlayaa maaragtay diyaarado iyo mataqaanaa? Ma waxaa laga wada
Ka waran haddii laga wada hadlayo colaada geeska, colaada dee halkaa ka jirta ee Puntland laftigeeda weerarka ay wax ku lahayd, hadday Puntland laftigeeda halkaa ay isugtee, haddaynu iska kaashanayno ama dee iyaguna dhinacooda ay howlgal, yacni howlaha la iska kaashanayo oo ay leeyihiin dhinac ayaga dhibaata idinkaga iman mayso, wixii duulimaad dhinacayaga idinkaga imanayna waanu joojinaynaa, hafilina, hadday hub tahay iyo hadday yacnihi military tahay, wax kastoo ay tahay, basaanad military nooc kastaba, haddaynu arrimaha iska kaashano oo leeyihiin annaga nalagaga kin soo duuli maayo, ama haddii baydike haddii xitaa wax dhacaan annaga dhaawicintooda iyo dhibaatadoodu noo iman mayso, taas laftigeedu ma aha wax wacanan isla kaashan karo miya?
Eeda, anaa kaaga jawaabaya haddii ay sidaa tahay haddii
Innaga laftigeenu dee eedda sug, hadalka ma dhamayn. Innaga laftigeenu arrinta inaynu dibadda wada keenno ma hadalka dibadda iga wada keenina. Idinka laftigeenu haddaa xuduud soo xidhanaysaan iyo haddaad dagaalamaysaan iyo taasna idinkay idiin taalla, annaga hawl noo taalla maha, ciidan iyo calaftoonna nalaga heli maayo. Eeg, haddaynu idinka laftigeenu wax la geel dareeray ninka dayrshay ma awliya allaaye, warwarkana ka muujinaysaan. Iminka halkaa haddaynu nidhaahno Puntland ay wada hadli mayno, colka soo xooji iyo waynu wada hadlaynaa, colka xoojintiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxa oo jooji, teebaa idinla wanaagsan? Waana ka baxa.
Eeda, hadday sidaa tahay, Somaliland dowladnimadeeda iyo ictiraafkeena inaynu haysano iyo jiritaankeena iyo everything ba halaga tanaasulo, because waa Galmudug oo Koonfur Galbeed la hadlaysa ayay ka dhigan tahay. Marka inaku dowlad baynu hoo lugaynu ku taaganahay, maxaa in dhex geynaya xaafad Xamar ka mid laynaga horgeynaya, iyadoo markeenii horeba aynu godbaas ku dhacnay maalintii 2013kii dialoga laynoola dhex furay? Eeda, waa maskharad, waa humiliation xaggii u dambeysay, waa bahdilaad, waxa weeyaan.
Hadalka Indaa watay xaafaddu haddii dagaalkaagaga socday, miyaydan dagaalka ka wada hadli karin? Haddaad tahdo dagaalka iga jooji, haddii xaafadda dagaalkaagaga socday.
Xaafaddu hadday nadiiftay, haa eedo, doofaarka dhooqada haddaad kula badaalatid adigoo ka uskag badan baad kasoo dhex baxdaa, ma garanaysaa? Markaas waxani ma aha wax inaka doonsho inagu ah weeyaan. Maanta Somaliland hadday taa samayso, khalaas, luga kaneecaan ku taagnayn, taana waynu ka jabnay.
Anigu waxaan aaminsanahay waqtiga hadda la joogo saddex shay haddaan isku marka Koowaad
Caawa qolka ma idin garaacin. Dee shaashada maba idin garaacin caawa, 17 bay taagan tahay. Hadday dunto waad idinkaa dumiyey ku soco.
caawa Shaashadda way ku xanaaqsan yihiin. War bal shaashadda garaaca insha Allah. Waxaa jirta anigu saddex waxyaabood baan eegaya.
Commentiga ka xidh, ka wada xidh, ka wada xidh haddaanay garaacayn.
Ha, commentiga la xiraya haddana shaashadda garaacin.
Waa kuwa garaacay.
Ha, anigu waxaan xooga saarayaa saddex shay baan xooga saarayaa. Marka koowaad, dowladdeenu waa cusub tahay. Waa cusub tahay macnaheedu waxay tahay xitaa waqti 6 bilood iyo 7 bilood iyo ama sanad iyo ma joogto. Imise markaa cusaybkaa dowladdu iminka intay jartay oo khalad ah, yani inta xadhigay jartay khalad sida qaldan u jartay lama xisaabin karayo. Arrinka maxaabiista oo deg deg badan ku jiray, arrimo kale oo xitaa arrinka maxaabiista xitaa waxaa leeyahay qaabkan xitaa dowladdu ay dooratay qaab xitaa ay ICRC du ay ogeyd ma aha. Maxaabiistan iminka xitaa qoladii mataqaanaa maxaabiista dadka u kala gudbin jirtay shaqo kumay lahayn maaragta. Yani waa waxyaabo waxay ahayd yaro khaldan, system khaldan baa loo maray. Waxaa ka mid ahaa wadahadaladii imika ninkii Garaad Wilwaal oo imika meel ay ku dambeeyaanba aan la ogeyn iyo si ay yihiinba warba aan loo haynin. Waxaa ka dambeeya wasaaraddii arrimaha dibadda oo la baabi'iyey completely. Wasaaradda arrimaha dibadda nin baa lagu magacaabay, iska shaqo tag baa lagu yiri, seexo. Albaabkiina waa loo xiray, waxaa la yiri iska tag. Wasaaradda arrimaha dibaddu way baaba'day. Waxaa lala wixii wasaaradda arrimaha dibadda Shaqo ay haysa maanta way taagan tahay. Markaasoo dhan markaa isweydiisid, anigu waxaan is iri Somaliland waxaa loo diyaarinayaa in ay noqoto gobol Soomaaliya ka mid a, laakiin qofka waa jiirka, baalkan jiirka markuu ku qaniinayo hal mar kuma wada qaniino, kuma laasanayo, uu ku goosanaya, uu ku afuufaya, haddana uu ku goosanaya, uu ku afuufaya, haddana uu ku goosanaya, uu ku afuufaya. Markuu dharguu kaa tegaya, subax waxaad imanaysaa adoo soo kacaysa adigoo dhaawaca. Yani saas baa doonaysa. Marka dadka qaar waxay leeyihin looyara ha la qabsado, sidan ha loo dadaalo, waxaan ha loo dadaalo. Looyar inaad qabsato waxaa ka horreysa dalkaaga inaad haysato. Horta marka hore dalkaaga ma haysataa? Waa inaad isweydiisaa. Dalkanaad looyarka u qabanayso oo aad qarashka ku bixinayso oo aad cid la xiriirayso, dalkaagii gacanta ma ku haysaa? Su-aasha taagan waxay tahay, dalkaaga maanta ma Villa Soomaaliya looga taliya mise adaad u tashada? Ma laha. Madaxweynihii baarlamaankii go-aan buu soo saaray. Madaxweyne wuxuu yidhi Soomaaliya wadahadalkeedii waan joojinay. Cabdiqaadir Jirdana wuxuu leeyahay hadda kadib baan joojinaynaa. Waa ayo markaa? Madaxweynaha run sheegaya mise Cabdiqaadir Jirdaa run sheegaya? Isla Cabdiqaadir Jirdahan laftigiisa isagaa golaha baarlamaanka markuu ka mid ahaa baarlamaankii hore iskhudbaduhu jeedi jira waxaa ka mid ah Etoobiya haddayna soo weerarto iskama celin karayno, waddan yar baynu noqonaynaa, maxay tahay Soomaaliya aanu ku darsanna weye. Xirsi baa taagnaay oo lahaa maaragtay Soomaaliya inaanu la hadalnaana laku doortay. Waayo cidda ku dooratay inuu Soomaaliya la hadlayo, shacabka ugu codeeyey, waa ayan Soomaaliya lagula hadlayo ma jirto. Muhiimadda marka waxay tahay, war hadda Khaliif iyo rag lamidoo halkan ka hadlayay, rag badan oo hadda Twitterka aan ku arkayba, waxyaabahay xoogga saaraan waxaa ka mid ah siyaasiyiin baa ina khiyaamaysay. Siyaasiyiintu sidee kuu khiyaamaysay? Kow, qabyaalad bay kuusoo dhex martay. Labo, markii meesha qabsatana mataqaanaa uu kula meeraysato, jeebkiisu buuxsaday, nin walba waa iska tegey, waana la aamusnaa, qof ka hadlaya ma jirin. Ragga marka maanta meesha jooga waa rag dalkii iibiyey. Salaadiinta meesha joogta waa salaadiin dalkii iibisay. Aqoonyahanka dalka ka shaqeynaya waa rag dalkii iibiyey. Hay-adaha hoos aynu u ognahay ee la baabi'iyey ee dalka muhiimka u ahaa, haddii dadku maqlaan madaxa xanuunaya. Hadal marka la fiiriyo iyo waxa dalkeena inagu ma haysano ee dalka in dad qabsada iyo xisbi qabsada la keeno weye. Xitaa Kulmiye, anigu xitaa qoladan Kulmiye hadda aamusan laftigoodu waxaan u malaynayaa arrimahan socda inay onboard ku yihiin oo raalli ka yihiin, sababto haddaysan raalli ka ahayn way ka hadli lahayn. Arrinka ra-iisul wasaaraha kamaysan hadal, arrinkii hadda golaha gurtida kamay hadal, kii kasii horreeyey kamaysan hadan. Wax yacni maba moodidba xisbi. Dowladdani waa dowladda keliya xisbi mucaarada lahayn, waa dowladdii ugu nasiibka badneed. Cigaal wuu nasan waaye, Riyaal wuu nasan waaye, Axmed Siinaani isla Kulmiya mucaarad ku ahaa. Axmed Siinaani soo ma ogdiin, Kulmiyaa shaani ku tuurayay oo mucaarad ku ahaa. Iska daa Kulmiyihii, kuwa kale iska daa, isaga afar saddexda xisbiba Axmed Siinaani mucaarad bay ku ahayd. Muusena waabaad ogeydeenba, Muuseba ma inta magac loo bixiya handaraab iyo kaandaraab iyo sidan iyo waad ogeydeen. Dowladdan waa dowladda keliya ee wada muxaafadka ah, saddexda xisbiba waa muxaafad. Yani saas cajiib ku tahay. Marka wadanka waxaa ka haddaad tirahdo waddan ha lala hadlay iyo nin safiir ha loo sheegay iyo Somaliland maxkamad ha furata iyo waxaasoo dhan, waxaa furan karaya ummad midaysan iyo shacab midaysan. Marka intaas kusoo aan u gabagabeynaya insha Allah.
Cabdiyo, markaa siyaasiyiintii iyo shacabkii iyo wixiiba maxaa mashquuliyay?
Horta caawa warar ma jiraan? Bal balikaadi isagana weydiisay, caawa warar ma jiraan kale oo ka baxsan
Warar ma jiraan. Adduunku wuxuu ku mashquulsan yahay labada wadan oo nucleara islaynaya, Hindiya iyo Pakistan. Wararka ugu badan halkaasaa laga qoraya. Imika jiraduhu imika wararkii kaloo dhan hoose u dhigan, wax wara ma arag.
Okay, meeshii odaygii magafayaasha mas-uulka ka ahaa magafayaasha hogaamiyahoodii maxaa loo qabta? Bal halkaana yara taabo.
May, iminka systemkii Villa Soomaaliya waa burburay, doorashaa loo diyaar garoobayaa. Marka sababta hadda qoladan uu leeyahay Cabdiqaadir Jirde waxa weeye Puntland baan la sheekeysanaynaa, waxa weeye waxay kala heshiinayaan siday Deni ay kursiga u saari lahaayeen.
Taasay kala heshiinayaan. Codadka dirkay doonayaan inay Deni gacanta ka saaraan. Waxay kala heshiinayaan in
Marka maxay ku bedelanayaan iyagu? Maxay ku bedelanayaan?
Waxay kala heshiinayaan oo kala hadlayaan in kuraasta dirta lagu soo doorto Garowe, iyagu sa ay ka shaqeeyaan. Nin la yidhaahdo mataqaanaa Buur Madow baa arrinkaa u xil saaran in kuraastii dirka, weliba Buur Madow waa seef laba af lahoo. Kuraasta dirka odayga ka mas-uulkaa buu koonfur ka qoran yahay, Xasan Sheekh buu ka qoran yahay. Xasan Sheekh baa kaar siiyey, kaarkii waa tii imika social media u yaalay. Wuxuu qoran yahay odayga kuraasta dirta soo saaraya, maaragtay, inuu asagu yahay. Saa darteed isagu ayaa isaga hadda loo qalqaalinaya kuraasta dirka oo dhan in Garowe lagu soo saaro, Garowena rag laga diray Hargeysa in laga dhigo xildhibaano, lacagtooda loo ballan qaado. Halkaa Deni uu la tago 60 xildhibaan uu la tago, khalaas. Xasan Sheekhna wuxuu soo kiciyey Mahdi Guuleed iyo ninkii Yuusuf Afkar Hayeen adeerkii, Yuusuf Afkar Hayeen adeerkii, iyo maaragtay iyo kii mataqaanaa baalkii waxaad ii sheegtaan
Oo niyow Yuusuf Afkar haya waa ninkan maanta laleeyahay aan arkayay kan ha noolaata yidhi, odaygan le raggii rusheeyey buu hawuuna dhintay. Ibraahim Caydiid baaba ka hadlay, wuxuu yidhi arrintaasi waxba kama jiraan, waa beene. Makaasa?
Kolley ninkan waxaan u malaynayaa ninkan uu ha noolaata waraystay, uma malaynayo inuu yahay nin cadaawad mathalan Ciidagale u qaba ama ninkan reerkan uu sheego u qaba, laakiin waxaan u malaynayaa in
Dee ninkan Somalilandba maaha uu waraystay
nin reer Somaliland ma ahan oo xitaa reerka kala garanaya, ma garata, ma aha.
ha noolaata. Laakiin ma moodaa, eeg Cabdiow, adiga laftaga wax fahan, dagaalkii yacni dadkii genocidekii Isaaqa aya foostaa la riixaya ayaa laga dhigaya dowladdii markaa joogtay cid kastay ahayd. Markaa cid kasta oo dowladdii ka tirsanayd baa dagaalamaysa oo dagaalkaa geysanaysay. Miyana foosta la riixayo waa kay?
Weligeed foostada waa la riixaya dowladdii, weligeed foostada waa la riixayo dowladda Isaaq baa ka mid ahaa, waa foosto way taa. Laakiin arrinta xasuuqa diyaaradaha xasuuqa arrintaasi South African baa lasoo kiraysta markii dambe. Marka adduunkana waxay uga diiwaan gashan tahay inay tahay xasuuq. Marka wax ka bedeli karaya ma jiro oo waaqac meesha yaalla oo xaqiiqdiisii la weeye in isaga laftigiisaa sheegaya in South African lasoo kiraystay. Marka wax badan meesha kama bedelayso. Laakiin anigu xataa hadduusa jirin, tusaale kaba soo qaad, ninkaa maba jiraba. Mahdi Guuleed Somaliland dhibaatada u geysta nin reer Shasaaqo u geysta ma jiro.
Mara waaxid wallah.
Yacni qofku ninka Soomaaliya jooga ee siyaasadda Soomaaliya ku jira ee og, waxaan garanayaa niman wasiiro ah oo Hawiye leh oo Daarood leh oo Raxanweyn leh oo Mahdi Guuleed gacanta ka qabto oo yiri, "War dadku waa Soomaaliya, ka daa." Yani Mahdi Guuleed wuxuu soo jeediyey hal neef oo reer Somaliland dekedeeda inaanu ka bixin, hal neef oo xoolo ah inaanu Carabta aadin.
Dee ninku waa xamashigii la sheegaya malaha niyo. Ninku malaha injineer Waa xamashigii la sheegayaan u malaynaya.
Cunaqabatayn dhaqaale oo dhammaystiran. Cunaqabatayn dhaqaale oo
Oo niyo horta ninku wadanka ma ku korayba mise xaggaasuu ku dhashay oo wadankaba mu oo qof wadanka wax ka ama yahay wax aan arkay oo ku dhashay ama ku koray ma yahay?
Golaha commission.
Anu ma garanayo dee taariikhdiisa, kolley xiraalinta Etoobiya ka tirsanaa.
Xeer ilaalinta Cabdiow, golaha commissionka ayuu mar xisbiga Wadan iyo Cudub mid
Gobolkan UCID buu ahaa, commissioner buu ahaa, UCID commissioner buu ahaa.
Haa, commissioner buu.
Asaga iyo asaga ekfiri waxaan isku kinxirayaa laba arrimood baan isku kinxirayaa. Mahdi Guuleed kowdhe, ninkan Nageeye la yirahdo, Abwaan Nageeye la yirahdo, waa isku system. Etoobiya wax ku soo barteen, Somaliland bay yimaadeen, in yar bay ka shaqeeyeen, Xamar bay tageen, nina Xamar buu joogaa, nina qoladii kale u tegay. Markaa fiirisid waxbarashadooda jaamacadaha, markaa fiirisid isla markii markuu Hargeysa yimid shaquu helay. Horta maamul wuxuu yimid DDS buu yimid, shaquu helay. Haddana Somaliland buu yimid, xisbiga ugu sarreeya UCID buu shaqo ka helay markiiba. Haddana Xamar buu yimid, waaba kasii orday, waaba xildhibaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo yacni qofka marka waxaa la fiiriyaa Siiradiisaa la fiiriya. Macnaha haddaad aragto qof jaranjarba jaranjar uga boodaya, miduu joogaba mid kale uga boodaya, haddaad aragto, waa qof garbo badan ay wadaan oo sirdoon badan ay dhabarka uga jiraan weeye. Dadka noocaasa waa la iska ilaaliya. Kusoo boodada dadka la yidhaha, maaragtay, dad xoog badan weeye, waa la iska ilaaliya dadkaas. Hargeysa oo dad PhD haysta ku gaajoonayaan bay iyagu mataqaanaa gawaari wateen. Marka waa la iska ilaaliya. Qof haddaa aragto marba xilba xil uga boodaya, haddaa aragto, wax kalaa garab socda, iska ilaaliya. Markaa imika xisbigan hadda Wadani oo kale, ma Khadar Dhukur baa taqaanin? Maynan aqoonin waxqabadkiisa siduu ahaa, maynan aqoonin. Ninkan imika wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay miyaa taqaaneen? Maya, maynan aqoonin. Yaa kale? Dad badan oo aan aqoon baa jira maantay xilal waaweyn haya oo wax historya meel ay ka yimaadaan aanan garanaynin. Marka waxyaabo badan baa jira. Marka dalka yani meeshaas meelaha qaar hadalka ina hoos loo yaro la jabiya ma fiicna, laakiin Somaliland badbaadadeeda koowaad waxa weeye in ay Soomaaliya dhulka iyo badda iyo cirkaba ay ka xirato, sidii Eritrea inaan noqonaa waddan yar oo isagu isku filan.
Yaa ka xidhaya?
Cidna aan u baahnayn.
Dowladiiba dowladdaad arkaysa dhacdhacaysa tahay ee maamul goboleedka Puntland hoos ugu noqotay, yaa ka xidhaya? Shacabkiina hurdaan oo indhaha baanay kala hayn, macaaradna jirin, yaa ka xidhaya markaa?
Cidna kama xiraysa, adeero. Ciida Gala Xaaji Cabdiwaraaba ku jira, waan jeclahay. Waxaa ku jira Faysal Cali Waraabe hadda nool oo aan jeclahay. Waxaa ku jira, bal soo tiri, soo tiriya.
Warkan ha u jawaaba, waa kuwii berigii. Anigu inuu Daarood iyo inuu Isaaq yahay muma kala aqaaniyo cid yahayba.
Marka
Waa kuwii, waa dadkan, waa kuwii berigii.
Maya, looma jawaabo. Reeraha inagu jeedinayaano looma jawaabin.
Waa dhiiqaysta, waan aqaanaa. Waa dadkii reeraha caayi jiray ee liibaan cadaalooyinka halkaas soo fadhiyey. Marka waa dadkii faqashtii kacday dhashay ee lagaga tegay dhulka. Waa dadkii dhalintii kacaanka weeye. Anu waan aqaana. Waxanina waalay oo dhanna waa dhalintii kac. Xitaa xusbigan Wadani ummadan waasha waa dhalintii kacaanka u baday. Annaga Khadar Dhukur naqaan xitaa. Waxan waa wada dhalintii kacaanka ee wada.
Marka
U socda. Wallaahi ilaa qaar baan wadanka ugu soo galnay. Markaanu soo galnay oo laleeyahay deb annagaa naqaana dalkaa lagaga qaxay. Xitaa Googarad inamadiisi baa joogay markaanu nimi kow markii aanu dalka dib loogu soo noqday 91kii, ilmo Googarad baanu xitaa ugu nimi. Googarad yaa garanaya? Anigu reer Barcaan ah, odaygii ma dhibaane Googarad. Dee ilmaha kooxii baa kacay iminka. Markaa ku soco, engineer. Kooxii
Waxay doonaan ba iska samaynayaan. Waayo, insha Allah waan ka baxaya anigu. Khayr baa idin rajeynaya, xogaal baan siinaya.
Waay, xogaalow.
Haa, waan idin salaamaya dhammaantiin. Shaashadiina way joojiyeena, garaaca dhayl maadeerayaal. Marka aad baa idin salaamaya. Anu waan idin dhegeystaa habeenadan, anu bustayl baan hoosta kaga jiraa, ma garateen?
Ay.
Marka sheekada meesha aynu ka wadna iyo waxa dalkeena ka socda dee waa iska kaafiyo kala dheeri baan u arkaano. Marka dad waxa weeye riyoonaya, kuwa aqoonsi raadinaya oo ma garanaysaa Nuure iyo ay kamid tahay oo anigii imika joog ku lahaa ha tegin. Qolo kale oo waxyaalo kale ka waramaysa oo de inaka dani inoogu jirin. Marka imika waxa weeye injineer Cabdina uu joogaa caawa, Ilaahay baana soo gaadhsiiyey, hore u cararaa. Marka waxaa loo baahan yahay talo lagu wajaho xaaladda ka socota waddankeenii ka socota. Taladaasina waxay noqonaysaa xukuumaddii siday wax wadana waad arkaysaan. Dadkeenniina beelihii ugu waaweynaa qaarna iyagaa laysku jabiyo oo layskugu dhiibay jamballo, marna waxay ku yara jeedsadaan oo dowladdii bay ku ataagaan qabiil ahaan oona qabiil ahayn. Marka mushkiladda meesha jirta waxa weeye hadaladii ugu dambeeyey imika uu injineerku soo jeediyey laba kelmadood buu kaga daray oo uu lahaa horta uu isagoo Nuuro u jawaabayo uu yidhi dalkeennii qacantiina ma ku jiraan? May, kuma jiro. Marka Nuuro iyo qolada aqoonsiga raadinaysa inaadan waxaan leeyahay, horta wax aqoonsi laydhaa inaga maqan maba jiro oo aad wada ogtoo taariikhda si fiican baad uga warramaysay xalaya caawaba. Maanta haddii halkaa Somaliland ay taagan tahay albaabada laynoogu xidho, wax alla wax inaga maqan ma jiro. Laakiin xukuumaddeenii siday wax u wadda hadda maaha xukuumad Somaliland dhisasay. Waxa weeye xukuumad waxa weeye Inagu jahaysay inaynu Somaliland aynu ku noqono meesha haddee cidlada ah. Ayaan darada meesha taagan haddii maanta dowlad dhisan oo Soomaaliya laydhaa aynu wax la wadaagi lahayn oo meel uun sharaf ku leh, dee sharaf baabay ahaan lahayd oo waxaa la odhan lahaa dad bay la midoobeen.
Ogaanow.
Laakiin dad maanta xaafadii ay deganaayeen lagu aamini waayey, xaafadii keli ahayd airportka ku yaalla, inay maanta waxa weeye dalkeennii ay dilaaliin ka noqdaan oo dowladdeennii amar laga soo siiyo. Dadkeennu way heshiin waayeen, iyagoo odayaal inoo heshiiyeen, odayaal reer ka soo jeeda ay nala dagaalameen berigii dhoweyd ayay dadkeennu heshiin waayeen, oo Ismaaciil Balballaadhna ka madax bannaanaa, Xasan Gurguurtana uu ka madax bannaanaa. Way ku heshiin waayeen dalkooga inay difaacaan. Maantana waxa weeye waxa af Soomaali ku hadloo dhan weyn laga soo horjeedaa. Amarka ka shaqeeyaana waxa weeye amarkii G21, Xasan Gurguurte iyo waxa weeye Ismaaciil Balballaadh ayaa usoo yeedhiya, waxaana kow ka ah oo hogaamiye Xirsi Xaaji Cali iyo waxa weeye Khadar. Arrintaa waxaa ka shaqeeyey. Maanta xukuumadan ka sheekayno oo aynu ka hadalno, sheekadaas way dhammaatay. Aqoonsigaa loo doono, aqoonsigaagu bannaanku yaalla. Siyaasi kuu doonaya iyo dowlad ka raalliya iyo cid Somaliland u dagaalamaysa iyo wax u hadlaya iyo waxa midna ma jiro. Dadkaa yaree waxaynu iska nahay una waxa weye qol yar intay iska soo furtaan oo dhowr boqol daawadaan, maaweeladaa iskaga jira ilaa labada habeennimo. Markaa iyagoo daalana way iska rawaxayaan. Wax alla waxaynu ka hadlaynaa ma jiro. Maasha Allah, canjalad baa halkan maalin walba ay soo saartaa. Ibraahim Caydiid xaqiiqo ka hadlaya 2018-kii ilaa imika. Canjaladaasi dad badan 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 oo dadkan laxajecla ka ah ayaa soo gudbiya wararka ah. Qaar baa waxa weeye lacagtoodii ku daray, qaar baa tabaruc ku shaqeeya, qaar baa maal badan geliyey. Intaasoo wararbaa maalin walba soo dhaco. Habeen qura cid tobi ka dhigatoo ka hadasha arrinkaasi aanu ma arag.
Ma u yaqaanaan Ibraahim Caydiid keligii inuu soo saaray u yaqaanaan?
Marka Waxa weeye dalkeennii wuu tegay. Eega ha laga tashado haddii aad rabtaan dalkan inuu sii jiro. Dalkeenna maanta sidee loo badbaadinaya? Waxaa loo baahan yahay dadka waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha, dhammaan inta dadka laxajeclo ka leh, dowladeenna in lala shaqeeyo oo toos loola hadlo, siday wax u wadaan lagala hadlo oo waxay qalloocinayaan lagala hadlo intaanay bahashu faraha ka bixin. Maanta bahashu halkay ku socoto waxay noqonaysaa goor qallinka laynoo rogay inay inta yare baaqigayna dagaalanto, dowladdiiyo dalkuna sidaa ku burburo. Dee waxa weeye wakti aan wakti ahayn. Maanta waxa weeye dal dhisan baynu nahay, dad dhisan baynu nahay. Waxa weeye dad dowladeenna in laga hortagay u baahan tahay. Waxaanay u baahan tahay marka koowaad in wadahadal lagaga hortago oo dadka waxgaradka ay ku wajahaan inay la hadlaan ragga aqoonta leh maalin walba halkan ka hadlaya. Dee aqoonteennii way dhaaftay aqoon halkan TikTok lagaga hadla. Waxaa loo baahan in lala wadaago dowladdii waxa xaqiiqada ee la ogyahay. Waxaa loo baahan dowladdeenni in lala wadaago. Dowladeennu uma socoto Somaliland inay dowlad noqoto. Awal waxaa la odhan jiray siyaasiyiintii ka horreeyay way ka gaabinayeen oo aqoonsigeennii bay ka gaab, aqoonsigeennii bannaanku yaalla 100 jeer baa laydin caddeeyay. Habeen saddexaad waxaa halkan ku doodayay inamo badan oo wada garanayo, waxoogay aqoontoodu sarreyso, qaarkood ay lahaayeen searching baanu samaynay, maxay 8 bilooda maxay. Haddana waxaad mooday inuu muranba kaga jiraba aqoonsigii Somaliland. Adduunka oo dhan baa caddeeyey, intaasoo waraaqood baa lahaya. Cali Global baa kamid a raggii hayeen habeen hore lahaa waar weydiiye qoraalkaan usoo qorayey, rag badan oo meeshan ka hadlayay. Waxa weeye marka waxa weeye dal aynu aqoonsi u raadino maanta ma jire. Waxaa loo baahan yahay dad iyo dowladdiisii iswata. Marka la helo waa inaynu ka hadalno aqoonsigeenna iyo halkuu yaallay iyo halka loo doonayo. Anigu ma arkayo Soomaaliyaynu ka mid nahay. Caawa aad hadlaysiin sheekada jilicsan ka baxa, wallaahi wabilaahi tallah. Aye, waxaa loo baahaya dadkiina inaad midaysiin. Waxa weeye maayaradii baa la bedeshay oo waxaa la doonayaa qof aan juuq odhan oo waxa weeye meel walba waraabataag in la dhigto. Guurtidii baa la galay. Guurtida waxaa laguu keenayaa nin aan A iyo B, dee ninkii dee dumarka caayayeyba dee ka ayaa buug laynoo hordhigayaa beenade.
Odayaashii caytamayay guddidii Caddagude ayaa guurtii inoo noqonaysa maanta iyo Ictisaamtii, waa labadii guruubun. Somaliland haddaba way idin daysay dadkiina riyoonayo. Somaliland haddii aqoonsi la doonayo, aqoonsigeyga way haysataa, waxay u baahan tahay iyo dariiqa loo marayana waa la arkayaa. Maxakabad qaar badan baa maxakabadba ma taagnin, adduunkii oo dhan baaba ina doonayaba, innaka ina baryayaba, naga qaataaba la taagan yahayba. Qaarna maalma habeen walba halka waxa lagu murmaya, haddaynu maxkamadda kaynayno lacag iska ururino, lacagta yaad u dhiibi? Dowladdii hadlaysay fadhiisanaysay aaway? Dadkii wax la xidhiidhayay aaway? Dowladdaadii kula shaqaynaysay iyo aqoon-yahankaaga iyo wasiiradaadii halkay joogaan? Maxkamad uma baahnid maanta, dowladdii ugu sarraysay adduunka ayaa ku baryaysaa oo doonaysa inay waxa weeye wax ku weydaarsato oo waxa weeye ay aqoonsigaagii bannaanka ay kuu soo dhigto. Waa la meermeerinayaa.
Yaa sanqadhaya.
Marka waxa weeye canjalad baa inoo daaran meel kale ka socoto. Dee malaha anigu waxaan aaminsanahay malaha shacabkaa taagan, ma Somaliland oo dhan baa la taagay? Dadku miyay hurdo kale ku jiraan?
Waa nala taagay, waa nala taagay.
Qof walba qof baa loo soo diray, ka Yurub jooga iyo ka dalkii jooga. Anu sheekadaa maan fahminba.
Xukuumadda ayna taagtay intii aynan
Marka aqoonsiga waxaan iska dhiga oo dowladdani wada hadal, nin walaba odaygaaga la hadal oo caaqilkaaga la hadal oo ka dowladda kuugu jira la hadal oo ka dhallinyartaada la hadal, oo waxa socda ee maalin walba laydiin sheegaya layska dhegatiraya war la raadinaya iyo aqoonsi. Dee waxa weeye waa qof waxa weeye waxa weeye qof waxa weeye dee maxay ahayd foosta daba la dhaaminaya dee. Marka xaqiiqadii waxaad moodaa inaynu ka yaro baydhano oo dee layska riyoonayo. Dee waa idinkaa arkaya waxaa dhacaya maanta halkay maraysa maalinba maalin. 5 bilood bay dowladdeeni jirta. 5ta bilooday jirta waxay ku mashquulsan tahay iminka tallaabooyinka degdegeel qaadaan idiin sheegaya. Maalintii ciidankii madanigii laga soo faraxashay ee faraha laga soo qaaday, waxaa la qaaday tallaabooyin toosoo gabasho la'aana. Intii hore waxaa laga meermeeriyana waxay dadka hubku faraha ugu jiraanee qaarkood shacab yihiin ee taliye aan amar ka qaadan. Waddadaasina waxaa loo furay dadkaasaa loo furay nala dagaalamayay iyo dowladda Soomaaliyaba inay soo maraan. Marka waxa weeye meeshan fadhiidiin ma yaallo, hala isweydiiyo maxaa tala ah, sidee baan u wajahnaa dowladdeennii, sidee baan dadkeenna u midaynaa, shacabkeenna maalin walba is haystee sheeko yaroo waraabataaga inta lasoo dhex dhiga reerba reer caayayo. Waa la isku wada mashquulsan yahay. Qolkeenna yarbaa qadiyad lagaga sheekeeya, dad qolka kala tagtid reerba reer buu eryanaya. Waxay isku haystaanna maanta waxa weye wax dowladeennu ay samaysay weeyaan, oon jirin cir iyo dhul meeluu jira aanu jirin, oo laysku waraabaynayo dadkii oo la leeyahay halkaa ha ku dadnaadaan, dabadeetna idinkuna waxaa doontiin sameeya. Intaa imika aad arkaysaan iyo waxa aad ka hadli laadiin waxaa ku xiga waraaqihii oo loo wada saxeexayo ee lagu saxeexi doono Jabuuti. Marka wax alla wax meeshan inoo yaallaa ma jiro. Dadkana ha la mideeyo, dowladdana sidii loo wajihi lahaa lala tashado. Nin kasta oo inuun caqli ku jira amba aqooni ku jirto, aqoonsi halkaa iska dhigo, dadkiisa ha la hadla intuu la hadli karayo dowladdaasi ka garanayo, ama reerihiisaba ha ahaato, amba odaygiisa ha ahaato, amba caaqil ha ahaato, ama dhallinyar ha ahaato, amba nin weyn ha ahaato, amba ku xilhayo, intaba waxay u baahan tahay dadka in si toosa loo baraarujiyo, halka wax u socdaan loo sheego. Wax dowlad la yidhaaho Somaliland oo idiin soo socota oo ogol meeshaad ka hadlaysaan iyo waxaanaad ku riyoonaysaan iyo maa hebel meel laga sameeya iyo waxa weeye maxkamad baan qabsanaynaa, meesha ma joogto ilmaadeerayaale. Waxa weeye badbaadaynu u baahannahay. Aadna waa idiin salaamay.
Eedu sug, waan u yara jawaabaya. Sug bisinkay, xoogaal baan in yar.
Cadow jabiye iyo food cad baa in badan iyaguna jooga.
Eedo, bal sug, xogoogaal waxaan u sheegayaa. Eedo. Bilis.
Aniga Laftayda xilli dambe sii socotaa, bal soo koob koob ahayo.
Eedo sug, bal xog ogaal baan in yar u sheeg. Eeg xog ogaalo walaal, horta waxaad ka hadlaysaa waa dhab, laakiin mid baan kuu sheegaya inuu kaaga duwanahay, ma garanaysaa? Taan kaaga duwanaya weeyaan, Somaliland maanta waan ognay luga kaneecay ku taagantahay. Magamcaha lagu halaabana waxaan dhahaa khalaas, luga kaneecay ku taagan tahay, waan isdhiibnay, Soomaaliyaan ka mid nahay.
Mise in démarche-kan aan wadno oo légitime aan wadno ayay ka dhigan tahay? Aanu waxaan hubaa in shujaacnimo iyo persévérance laysku daro oo shacabka la wargeliyo. Tan aan maanta ka wadno ee hadeer tore Khaliif kuu sheegaya waa in shacabka reer Somaliland la tuso in siyaasiyiinteenu ina gabeen, Cabdiraxmaan Cirana halkuu joogo loogu tegi karo haddii uu sidii looga baahnaa uu waxba u dooni waayo, ina dadka la fahansiiyo Somaliland waxay tahay, halkay dhacdo iyo inay ictiraaf u baahnayn, inay ictiraaf haysato, oy tahay meesha afka Soomaaliga lagagala hadlaba meesha quriyaatee Rabbilcaalamiinku karaamada siiyey. Ma garanaysaa? Taana waan huba waa lagu guuleysanaya, because anuu Qur-aankaa baas ii ah. Markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in dacwadda tago loo diidayay ee adeeradii Abulahab iyo islaantiisii Xamaalatulxadab ay wadooyinka u dhigayeen masaabiirtii qodxamaha, intuu iska guro isagoo Ilaahay aaminsano persévérance iyo shujaacnimo wada ayuu yidhi, "Yes, I can do it." Waana dacwadiisu maantayna gaadheen nakoo Afrika joogno, bariga Afrika joogna. Ma garanaysaa? Marka haddii shacabka reer Somaliland information-ka xaqa ah loo sheego oo lagu yidhaaho anigu dagaalkan horta dadku faa'iidada ka qaaday baabaan ahayba. Somaliland inay Somaliland tahay, inay 18 May inaan xornimo helay waan ogaa, laakiin inay isku darsanay iyo riwaayadahan iyo waxaan ummadda loogu shubay ayaa maskaxdayda ku jirtay. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta indhaha ii furan. Dee waxay indhuhu iigu furan yihiinna ma u dayn karaya inay dadkaygii siday shalay indhuhu iigu xidhnaa in indhuhu iigu xidhnaadaan, inaan u sheego inaan nahay dadka quriyaatee legitime-ka dowladnimadan iyo Soomaaliya waxaan ay tahay aan iska leh. Cabdiraxmaan Cirana haddii dariiqii saxda ahayd iyo kitaabkii loogu dhaariyey ummadiisa uu ku dhaartay aanu doonaynin, aanu ka baalmaray, dee dadku markay wax fahmaan iyo kaa qabanayo inta lagu tago lagu odhanayaa, "Explication baan kaaga baahannahay, noo sheeg waxaad xaggan u timi." Marka anagu taas ayaa weeyaan démarche-kayagu. Yes, anuu mar aan isdhiibay baa jirtay oon xanaaqay maalintii fiisaha la keenay iyo fiisaha Somaliland la keenay, maalintuu Xamse yimi. Markii halkaa intoo af diblomaasi lagula hadlay lagu yiri intiina idinka dhiman soo doonta, hubkii Soomaaliya la keenay, qalbigaygu sida marka muraayada dhagaxa lagu dhufto uu u dildilaaco saabuu u dildilaacay. Laakiin alxamdulilah je me suis rattrapée. Marka aniga démarche-ka iyo dadka kale démarche, yacni hawsha aan wadnaa sidaa weeyaan. Inaadeer, waxaa la yidhi "Man dalaba alculaa sahra layaal" ayay tirahaa Carabtu. Marka anigu taas weeyaan démarche-kaygu, naadeer Xogogaalow, inaad fahamtayna I hope que je suis clair dans mon explication, naadeer.
Si fiican baan u fahmay, naadeer, si fiican baan u fahmay. Laakiin waxa weeye arrinta anu kelmad baan ku darsanaya. Arrinta waxa weeye dowladdeena wax loogu bandhigayaa waxay noqoto dadkii campaign garaynayey ee dowladdan u dagaalamayey, dad badan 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 baa daacad ahaa oo haddana ka mid ahaa kuwa buuraha fuulay, laakiin waxaa laga dhaadhiciyey fikir reer. Marka waxaan leenahay dadkii dowladda u dagaalamayey ee magaca reer ku dagaalamayey, ma aha reerkoo dhan, laakiin dadkii magaca reer ku dagaalamayey loo sheegay in reerkooga wax loo diiday. Anuu fariin dheer baan caawa u faraya. Waxaan leeyahay, ilma adeeraya, Liibaan Cadaalow hadduu xildhibaan idiin noqonayo, haddii wasiir laga dhigayo, dee waanu ogolahay, waa inanka iyagii wey. Hadduu isagu reerkooga difaacayo, fikirkiisu uu sidaa noqday, laakiin maanta kuwa reernimada xilalka loogu dhiibayay, qaarna guurtida la keenayay, qaarna wasiirada laga dhigaya, qaarna xildhibaanada soo socda loo diyaarinaya, anagu waanu ognahay. Laakiin dadkii Cabdiraxmaan ku campaign garaynayay inuu reerkooga yahay oo reerkooga wax loo diidow, ilma adeerayaal, waxaanu idinka rabnaa inaad waxa weeye xilalka laydiin dhiibayo aad dalkiina ku difaacdaan. Annaga lacagna hana siinina, xil laydiin diidi mayno. Haddaad doontiin waxay dowladdu leedahayba wada qaata. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay Ismaaciil Balballaadh iyo Xasan Gurguurta in laga hoos baxo oo waxa weeye dalkiina aad u daacad noqotaan. In badan waxay ka hadlayeen dadka magaca qabiilka ku hadlaa in reerkooga loo diidan yahay kursi. Maanta halka ay maraysana waad la socotaan. Intii caqlile ee ku dagaalamaysay fikir reer, aamin reerkiini wuu haystaa ee dalkaaga difaac baan leeyaanu. Dadka goor walba in lala hadlo u baahno waa dadkii Cabdiraxmaan daba ordayay, weliba magaca reerka ku daba ordayay. Ma aha kuwa kale, maaha kuwa mabda'a kale aaminsan waa gaar, iyo kuwa waxa weye Somaliland baan aaminsanayn, iyo kuwa ictisaamtii waa gaar. Laakiin annagu waxaan la hadlaynaa tolkayo qoladii Cabdiraxmaan magaca ku soo saartay meesha ee ugu dagaalamaysay.
Waxaa laydinka baahan yahay dalku idinku gacanta idinku jiraa, idinkaa xilal laydiin dhiibay. Xilalka waxaa laydinku dhiibay waa dalkiinni weeyi. Dalkiina inaad difaacdaan baa loo baahan yahay. Dadka koowaad ee maanta looga baahan yahay masabyada haya, kuwa soo socdana sugayaana idinkay u badan yihiin. Markaa dalka xilalkaasi waxa weeye dadkii hayay waxay ku difaaci jireen dalkooga iyo dadkooga, daacadna way ka haayeen. Dalkiina nimcada taalaana way idinka badan tahay. Maanta uma baahnidin Ismaaciil Balbalaadh oo waxa weeyaan 800 oo qof oo meesha ku nool, 500 baa bakhtiyaysa, isagii afartiisa wasiir baa ku nool. Maanta inay ku dawarsadaan lacagta isaguu soo dawarsado dadkeennii lagu baabi'iyo, dee wax caqliga gelaya maaha. Xildhib waxaan arkayay oday Gabooye aan arkay oo raysla lahaan jira oo inta suldaan laga dhigay maalin intuu yidhi Muuse Biixi baa islaami waayey lahaa, wallahi inaan Ismaaciil u tegi ka lahaa madaxtooyadeenna. Marka xukuumadeennii hore laftigeegu dhibaato badan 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 baa lagu dulbeertay. Dulqaad aan nidaam dowladnimo ahayn bay arrimaha gudaha ka samaysay. Waxa maanta dalkeenna ka socdee ku fiday 80% intay taasi joogtay baa la beertay arrimaha gudaha. Marka waxay ka dhigeenba dowladnimadiiba waxay ka dhigeen inay siyaasadda arrimaha dibadda tahay. Marka anu waxaan leeyahay, waar dadkii ninkaa Cabdiraxmaan ehelnimada iyo reernimada ugu sacabtumayow, arrintaasi intaad berri toolo odhan doontaan reernimaa dowladdii loo riday, waanay dhacaysaa hadday sidaa kusii socoto. Wallaahi way dhacaysaayo Cabdiraxmaan ma dhammaysanayo, laakiin imikaad arkaysaane dalkaasi inaad badbaadisiin baa aniga iga dardaaran. Oo waxa weeye dalkiinnii weeyaanoo cid idinka xigtaa ma jirto. Maanta masabyada ugu badan iyo kuwa soo socdaba idinka idiin soo socdaa. Waxaad maraysaan ganacsatadii maanta in lagu xidho Soomaaliya, jaamacadaheennii baa lagu aftaxay, adhigeennii baa kow ka ahaa oo weli cid dib uga hadasho dadkii ka hadli lahaana waa la aamusiyo, waa la rusheeyey. Dowladdaasi halkay ku socoto waan arkaynaa. Marka ilma adeerayaal, badbaadaa laydinka rabaa baan leenahay. Haddii aad dardaarankaa iyo intaa dad hadlaya ku badbaadin weydaan, dee nin walba qacantiisuu maalayaa, dowladi jiri mayso. Ama sabyo oo layska fadhfadhiisto oo waxa weeye ilaa kuwii Xamar ka soo galay bilaa shuruud ay ku fadhiistaan iyo qaar aan la magacaabinba, dibna u dhici mayso. Aadna waa idin salaamayaanu.
Food caday soo bax adiguna.
Afood ama soo baxaysa halkaab ka gala anigu.
Gal, gal, gal inaadeer, maxaad oo aamusiba? Waa la wadaa seexdabe, gal.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad isalaama horta dhammaantiin reer Somaliland, inta daawanaysa, intaan daawanaynba. Horta hadalkaan odhan lahaa xogagaal ba iga xaday intaan maanta o dhan meesha la soo fadhiyey. Waa ku salaamay xogogaalow. Horta haddaynu tii arrimaha joornaalada iyo adduunku waxay naga qoreen aan ka hadalno. Horta maanta anu laba ribood baan arkay: Euro Times oo dekedeennii Berbera ka hadlaysa iyo istaraatiijiyadeennii waxaynii ay ugu weyn tahay hadda taasi. Waxaan kaloo arkay African Posti oo soo qortay intelligence aanu helna bay tidhi, aanu soo xiganay, meeshii koonfur ahayd waxay ku noqonaysaa maafiyada haysatay, al-Shabaabtu haysatay, dhalinyaradu haysatay, waxay ku noqonaysaa chapter maxay loo jiray wixii waxay ku jiri jamcal
Seven, the seven.
Loola jiray.
Chapter 7, chapter 7.
Ha, chapter 7 kii bay ku noqonaysaa ayay soo qortay taasina. Horta intaasi waa intii adduunyada. Maanta Yuhuuddii iyo ninkii Trumpna isku dhaceen. Maanta way kala tageen baa laleeyahay. Dhabarkii laysu soo jeediyey, waa la iscaayey, waa la dagaalamay. Waxay ku dambayn doonto taasi ma garanayo. Maraykanka waa ogtihiin oo Xuutiyiintii dhiil buu doonay inuu la galo oo yidhahdo adeer wixiina haysto meeshaad doonaysana garaaca, waddadaa fura, maraakiibtaasi ganacsigu halkaa ha maro. Horta intaasi waa intii adduunyadan ka soo indhaydheeyey, ka soo dhegedhegeeyey. Qodobadaa ka hadlaysay nimadii. Horta qodobka u horreeya waa waxaan ka dhigay kii Puntland. Nimayo, Puntland Cadowga ugu weyn ee Somaliland leedahay ee inagaga xun Soomaaliya, anigu waxaan aaminsanahay tahay Puntland. Eeg, Soomaaliya wayna wada sheegataa, maca innaga maca Puntland bayna sheegataa. Taas waa wax xal laga gaari doono. Laakiin Puntland waa meel qabiil lagu dhisay, waxba loo aasaasay si ay ugu noqoto xafiilta Somaliland ayaa lagu aasaasay, Maraykan baana laga aasaasay. Okay, Puntland iyadaa soo kicisay jabhadda yara joogta, maxay ahaydeen, Laascaanood gobol joogta, iyadaa soo isticmaashay, soo kicisay, halkaas soo gaarsiisay. Maanta markii iyadii danteedii ay ka weyday ay meel kale uga boodeen. Inaan inagu nafas siyaasadeed u furro oo la Puntland baa lala hadlaya. Puntland kama kaaftoomayso. Waxay ku leedahay Puntland waxay xukuntaa halkii qof Harti ku nooliyey ayaa xuduuddeedu yahay. Sida Gaalkacyo loo dhigay laba loogu kala qaybiyay rabtaa meel walba in laba loogu kala qaybiyo. Marka iyada xuduuddeenna eeg, Soomaaliyana sheegata, ta ka sii xunaan jaarka nahay ee xabaddeenu hadday iskaadho isku dhacaysa waa Puntland. Puntland heshiiskeedu wax allaala wuxuu taraya ma jiro. Ciidamadeedu waa qabiil. Maanta haddii halkaa Laascanood ka dhacdo, tollaha iyo Harti ay reer hebel bay usoo kala dhaqaaqaan oo wax unity oo ciidamo ay leedahay ma jiro. Puntland la yidhahdaa waa qabiilo isu tagtay, qabiil walba intiisu la baxaa, sidii bay halkii kaga soo noqonayaan. Horta anigu waxaan aaminsanahay Puntlandan inay dadda Soomaaliyu halkaa deganoo koonfur ka tirsan oo xuduudda Somalilandna ma aqbalayaan. Ay hadday aqbalayaan inay nabad kuwada noolaano, wixii baaxmushara dhex marayaan dhex maraan, adhoon mayno, taa dhibaato kuma qabo. Tan kale dalkeenna, nimayow, injineerkuna kelmad buu yidhi. Horta inagu balaynu xisaabtanna, dalkeenni ma wada haysanaa? War xuduuddeenni ma wada xukunnaa? No. Maxaad la shir tagnaa? Waa ta labaad iniyo innaga naloo ka baahan yahay. War nimayow, dowladdaa timiday si xaaraanay ku timiday, waa isla qarsanna, khalad bay ku timiday. Ninka xoogaal kelmad aad u wanaagsan buu yidhi. Wuxuu yidhi dalkeennoo la jarjarayo, maqas lagu jarjarayo, xabadi lagu socoto ayaa laga baxo, annaga kuma jirno, kuma taageersanin. Oy dhibi weyday xitaa dadkii ina wada dhibi weyday oon isku si ugu arki weyne. War dalkiinaa dullaan lagu yahay, dadkiina la laynaya, waxaan dhimanaya waa kaa adigu kaa dhimanaya dadkaagii. Okay, dadkan sidee loo miday karaa? Waa naga fikiraa. Dalkeennina sidee ilaashan karnaa? Okay, tan kan guurta ka hadlaysaa Saleebaan, Saleebaan cidina ma bedeli karto. Meeshan guurtida horta waa qodobka qura kordhisaa ee muhiimadda u haysataa waa muddo kordhinta madaxweynaha, awoodda iyadaa leh. Haddii dee Saleebaan la doonayo in laga bedelo guddoomiyaha guurtida oo la keeno mid kaloo hadhowto fuliya dana kale, waayo madaxweynuhu iminka baarlamaanka isagaa haysta xisbiga Waddani, dalka iyagaa haysta xisbiga Waddani, guddoomiyaha maxkamadda sare madaxweynaha magacaaba wuu bedeli karaa, berito mid Waddani uu keeni karaa. Guurtida inay markaa keenaan oo inay wada qabsadaan sida imika Maraykanku turaamo wada haysto, taasi waa wax loojiga. Laakiin guurtida waxa weeyaan dadka la bedelayo qofka dhimashaa lagu bedelaa, qabiil baa keensadaa, qabiilkii dhaxaltooyo imika maraya. Haddii sharci maanta loo samaynayo cusub oo dhela ku afduubayo dalkao dhan dee lagu ikhilaabayo, hadhowna dalka wixii la doono la marsanayo, ama Soomaaliya ha noqoto ama confederal ha noqoto ama waxa doonaya ha noqoto, way samayn karaan. Waa arrin tareedkeeda galoo laga fikiro oo laga tashado u baahan. Haddaba anigu waxaan qabaa, nimada waa aragta dalkii wax ka socda. Kii shalay ku farxayay lahaa dalku ha baaboolaha la jarjaro ayaa maanta xil loogu dhiibaya oo magacii sharaf ku helay. Haddaba si sitaa dhaanta oo cilmiyeysan niyo ma heli karnaa saan dalkeenna inay nooga duminin, dalkeenna inaan u saxno? Inamada dhallinyarada ee revolutionka wada, kacaanka wada, sida xaqeennii iyo ictiraafkeenu heli lahayn. United Nationka aragtayna adduunyada khaatiyaa ka joogto, kacdoo yaro inamadana Yuhuud oo jaamacadaha jooga ayaa kiciya dadka dhallinyarada iskuullada. United Nationka la sameeyey. Waxaa iga maqan ninkii markaa ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykan ayaa iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa berigaa mooye, wuxuu ahaa ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ogaaday in ujeeddada loo aasaasay taba dal Israa'iil ayaa lagu aasaaso. Markaasuu waxaynu qaadaynaa tallaabo aan inankeenna 1000 sanno aynaan aan xalkeeda laga gaadhayn.
Ayaa lagu fulin doonaa inaga joojiya, waa laga diiday. Maantay taaganta. Haddaba anigu waxaan inan odhan lahaa, waa nimadaa yara dhallinyarada ee cilmiga leh, ee caqliga leh, ee dalka waxu bartay, ee luqad walba garanaya, ee buug kasta akhriyaya, ee history walba iyo law walba adduunyada ka dhacay iyo sharci kastoo adduunyada yaa la fahmaya. Waniyow, dadaalkiinu may ha ka hadhina, wada. Laakiin idinkuna mid sameeya, ina mideeya oo guddi sameeya dalka iyo dibaddaba ka kooban. Aanu dhaqaalahan u baahanay urursano. Wax waliba dhaqaala ku baahan yihin. Dhaqaalihii xitaa aydheedaada ku socon lahayd wanaad heshaa wadataa. Idinkuna taa ka daalin odhan lahaa. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, dalkani nimayahow meel laga baqo oo eeg cabsi awal dibadda ayay lahayn jirtay oo iyo gaabis dibadda. Iminka gudaheena dhexdeennii ayaa cabsi ka jirtaa. Xisbigeena qabsaday waa isi saara, waxbaa istul huwan. Nimayow, niman Soomaaliyaanu la furnay, maxay ahayd, wada hadal iyo annagaa furro ku faanaya iyo niman lahaa markay imanayeen waa la hadlaynaayo, waa la hadlaynaa. Meesha wax jiraba maaha wax lala hadlaya. Iminka waxyaabaha inaga waxqabadkeena naga dhiman, war bal 252 koorka telefoonada xaq bay u leenahay doonano, maynaan doonan. Hawadaada xaq baad u leedahay adigoo lagu ictiraafsanayn eed xaq u leedahay hawadaada inaad maamulato, umaynaan doonan. Marka waxyaaba baa inaga dhimanay. Nimankeena mutacalimiinta, nimayow, ha ka hadhina, dhinac walba ka eega dalka, meeshii baahi looga qabo fura, wada, dhaqaalaheeda yeesha, kartideeda yeesha, sacrificena sameeya. Waana idinka baxaya.
Iminka cadowsha ah, okay, waan ka baxay baa tiri, waan u malaynaya.
Waan maqlay, waan ku jiray. Haddaad wax weydiinayso diyaar ku ahay.
Aniga
Aygu adkay.
Waayo, waxaan siinayaa Foodcad baan siinaya. War xilligan waa xilli dambe, cid ma soo qabanaya, iga raalli aada. Kelmadda ah halkaa ah, maaragtay, war shaqeeya oo dagaal gala oo yacni furaheeni 252, furahan 252 ka iyo waxaan habeen dhaweyto qof baan maqlaayay leh waa 300 buu joogaayo, waynu furo, waynu soo iibsan karaa.
Hadda ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waynu soo iibsan karaa. Okay. Soomaalidu waxay tahdaa ooda dhacameed say u kala sarreeyaan baa la guraa. Waxba wuxuu ka sahlan yahay waxa weeye guriga marka aad soo gelayso, dee marka ugu horreysa albaabka furahaad ku furtaa. Markaad furaha saa ugu soo furto, haddana albaabkaad iska qabataa, haddana gudahaad soo gashaa, haddana leyrhkaad shidaysaa. Eeg eeg, waa tallaabo, wax waliba jaranjaray leeyihiin. Bal horta marka ugu horeysa waxba waxa uu eeg, haddaynan maalinba qayb furin oo marka ugu horeysa furaha ku furin albaabka oo marka labaad albaabka qabanin, yacnihii dee wixii iyo dowladnimadu inooma shaqaynayso. Haddaynu egada Soomaalidu egada wax waliba waxay leeyihiin dariiq la mara bay leeyihiin. Ooda dhacmeedna say u kala sarreeyaan baa loo guraa. Haddaad albaabkii aad furi lahayd tidhaahdo guriga waxaan ka xagga dambaan kasoo gelaya, gidaarkan kasoo qodaya, eeg armaynu saa u shaqaynaynaaba. Eeg hadda iminka furaha oo kale, inaynu furahan 252 kayga oo kale wax weyn maaha bale, waa wax lasoo iibsan karo. Maxaan odhan karaa? Ma siyaasiyiinteenu ma daacad baynan ka ahayn? Ma ka laysinibaaya waxaana weynan fahansanayn? Maxaynu waxyaabaha ka odhan karnaa? Maxaa ilaa iyo hadda yacni waxa weeye inagu soo simay haddii iib yar aynu kuba soo heli karayn, aynu kuba soo iibsan karayn, iyo waxyaabaha la midka ahee noocaasoo meedhana, sida qaybta bangiyada oo kale. Malaa bangiyadu iyagu aqoonsi waxbay ku xidhan yihiin. Marka anugu imika waxaan odhan lahaa, war horta dadku imikuu kacay, dhalinyaradu iyo aqoon-yahanka reer Somaliland imikuu kacay. Berigii hore dalka siyaasiyiin baa lagu halayn jiray. War dagaalkiibaa ina kiciyey. Haddii aynu baraarugnay, baraarugaayeenan la noqone, dadkan meesha jooga talana ha la siiyo. Wax kastaana waxba waxbuu ka horeeyaa. Bal yacni inagu bal dhalinyaroy, marin idinka laftigiinu bal furaha iyo albaabka iyo sida wax u kala horeeyaan iyad la furfura. Eeg, albaabka ugu horeeya guriga haddaad ka furto, waad albaabka iska furto, dee meel waliba way kuu furan tahay oo waad geli kartaa, wax kasta waad ka qabsan kartaa. Laakiin haddii albaabku kaa xidhan yahay, ma socon kartid oo furihii kaa lumay. Somaliland waxaad moodaa dadkeedu inuu ku shaqaynayo oo kale albaabkii furihii inuu inaga lumay, dabadeedna aynu dabadda ka taagannahay albaabka. Eegata ayaad moodaa ina gudihiiba ku jirin. Marka bal anigu ma garanayo, soo dhawow bal Foodcade, waaba yaab wuxuu hashamaanka iga dima masaar bay liqdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamayaa inaad maasha Allah.
Waan kaa qaadanay.
Salaamaya dadka kale golaha saaranna waa salaamayaa. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa marka hore bismillaahi raxmaani raxiim. Marka xigta waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ama afeefara yeelo ama adkaysan dambe yeelo. Dadka reer Somaliland waxba kama qarsoonayn markii dowladda la rabay in la doorto. Wax alaaliya wax ka qarsoonaa ma jirin. Somaliland waa laga codeeyey, referendum baa dhacay, waa laga codeeyey, maxay haytay, waa la dhiibay, waa xaqiiqo markaas. Marka maadaamay dadka reer Somaliland markii hore iyagu sidan doorteen oo 62% ay u codeeyeen in ma garanaysayay aragti ay fahansan yihiin oo ay og yihiin oo ay arkayaan inay ma garanaysa ay gacanta ka saaraan dalka. Maanta wuxuu yidhi sheegsheegeen hadhan ayay sheekadu maraysaa. Innagaa dhiibnay dalkeenna, innagoo shacabka
Naagtan dhumay u qorantahay, waa Dhulbahantay, ha igu soo qabanina. Naagtan dhumay u qoran tahay.
Innagoo shacabkii ah oo taladu gacanteena ku innagoo shacab
Waraa Farxiyo soo qaba, xalayna maad soo qaban Farxiyo halkan fadhideen.
De naga aamusa, markaasaan nana nacnaa waxaase naga tagaa biinjana ku dhacye inaad hadal kuwa waa iga luma aniga haddii lagu ag hadlo.
Sorry inaadir, sorry, ku soco.
Marka waxa weye innagoo shacabkii ah oo taladii gacanteennii ku jirto oo weliba wax inaga qarsoonay aanay jirin ayaa dadkeennii shacabka ahaa intay nabadii iyo horumarkii uga daray ayay hubanti la'aan dalkoodii ku rideen. Marka maanta waxa weeyaan waxa weeye waran aad ogtahay waxba kuma yeelee. Dee innagoo wuxuu yidhi ninaan baday halkuu maraba waa ula ekoonayd, anigoo arkaya baan waddadii eeragoo mara. Waxaynu ogeyn iyo meelaynu ogeyn iyo tale aynu ogeyn baynu dee maxay tahay ayaynu dee maxay tahay innagoo aan maxay tahay layna qiyaamayn ku dhacna. Waa innagaa u garanay sheekada tan maanta inuu ka hadallo waxba tari maayo, in la adkaystaa wanaagsan. Maanta in la adkaysto ayaa wanaagsan. Ilaa hadda oo aan joognana wax walba sidaynu u aragnaa loo arkaa, laakiin cid rabta inay ka hadasho ma jirto, walaa baarlaman, walaa madax, walaa dowlad, cid ka hadlaysaa ma jirto. Taa marka intaa kaga soo gudbo, nin daa ku dila har kuuma jidaa la yidhi. Taa markaan halkaa kaga soo gudbo, ila waxa mar hore waa la arkaye. Waxa weeyaan arrinta Puntland ayaan iyana rabaa inaan laba kelmo ka idhaahdo. Puntland waa waxay ka mid tahay Soomaaliya ka mid tahay. Soomaaliya iyo Jabuuti labaduba waa cadowga Somaliland, cid waliba way ogtaa. Hase ahaatee dagaalkii Laascaanood lagu soo qaaday umay kala hadhin, labada dhinacba way ka midaysnaayeen in ma garanaysaa ee burburka iyo dhaawaca Somaliland ay ka wada shaqeeyaan, way ku wada socdeen. Laakiin ha ku wada socdeene iminka markay iyagii isku soo hadheen waxa weeyaan way ku kala itaal roonaadeen Laascaanood. Laascaanood Muqdisho ayaa ku itaal roonaatay. Sidaa darteed maanta maxay haytay Puntland waxay go'aansatay maadaama ay dhiig baxday oo dhaqaalo fara badan iyo maal fara badan iyo naf fara badan iyo juhdi fara badan meeshii khasaaro weyne ka soo gaadhay, waxay gacanta ku haysaana aysan jirinin, waxay go'aansatay inay Xamar maadaama ay la boolotiigayso inay kuwii loo hiiliyeen u hiiliyeen Xamar, inay iyaduna maaragtay ay ciddida maaragtay ku muddo oo tidhahdo annana Somaliland baan la heshiinaynaa. Maxaa haddaba innaga aynu faa'iido inoogu jira Puntland in la heshiino? Puntland heshiiskeedu se muxuu lagu aamini karaa Puntland? Horta Puntland xagga aaminaadda Puntland hadday dabaal joogtaysana waa dabaal joogtayn karnaa inaguba. Hadduu heshiiskeedu mid runa yahayna waxba innagaynama yeelayo, waa hadduu mid runa yahay oo ay amniga iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo is-aaminaadda haddii wax runa ay Puntland la timaado, innagana waxaa wanaag ahayn ka qaadi mayno. Hadday dabaal joogtaysana innaguba waa dabaal joogtayn karnaa. Laakiin waxaa innaga inoo fari ambortia Iminka maalintii
Maya. Waxaa lagu yidhi ba dee so marka nimankan weerarno inay xidhaan meeshooda weeyaan.
Markii hadda maalintii meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo, Puntland waxaa la yidhi hala weeraro, nala weerara baa layidhi. Puntland way diiday inay weerarto Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo Laascanood maha bay tidhi.
Ceergaaba waa meel la wada degan yahay, wada hadal iyo maxay tahay wada noolaansho ayaa lagu heshiin karaa, laakiin lama weerarayo. Ninka Siciid Cabdilaahi Danlayada isim baa ka horreeyey hadlay hadda ka hore, markii xitaa ay ka dhacaysay halkaa dagaalku ka dhacayay, wuxuu yidhi dadka beelaha walaala halkaa degani maxay haytay nabadgelyo, maxay haytay ha lagu dhex galo. Siciid Cabdilaahi Deni maalin dhawaad wuu hadlay, waa maqlayseen, wuxuu yidhi Somaliland waxay aaminsan tahay waa ku tixgelinaynaa, waxay aaminsan tahay yacni gooni inay gooni isutaageeda, waxa ay aaminsan tahay iyo gooni isutaageeda iyo talada ay dadkooda u tashadeen iyo dalkooda, annagu waa ku tixgelinaynaa buu yidhi. Nabadgelyo iyo derisnimona waanu haynaa buu yidhi. Haddii markaa uu dabaal joogtayn ka yahay oo maxay ahayd arrinkaas uusan run noqonna, waxba inagaga xumaan maayana, inana waa dabaal joogtaynaynaa.
Inaan ma inagaa dara dambe naala.
Ha, inana dara daba ma naalo hadday run sheegayaan oo Puntland daris baynu nahay, Soomaalida kaloo dhan waynu waxaweye da waynu iskaga dhowna. Hadday run sheegayaan oo wanaag iyo derisnimo iyo soomaalinimo ay xeerinayaanna, oo maxay haytay ay Warsangeli iyo dadka intii awal bayna la degaanka ahaydna leeyihiin halkiinii nabadgelyo ugu wada noolaada, wixii iyaga la noolaana ay leeyihiin sidii xagga nabadgelyaha ugu noolaadaan, ummaduna nabadgelyo dhulka ha ku wada joogta ay leeyihiinna, dee waa wax wanaagsan, innagana waxba inagaga xumaan maayaan. Marka waxa weeyaan inaguna sida maxay haytay waxa weeyaan mar walba faraaqtaykan baa taagan calaamad su-aal, sidaba wixii dhaca aynu inaguna dhankeena aynu haysano oo is ilaalino, wixii kale dowladeenna tan iyo gudaheenna ana in dadka kan la ururiyo. Haddee radda shalayto waa garanaysaan wixii maxay tahay middi middi ku taagiyo halkaa qowlalka inaynu maxay tahay middi iska gelino, wixii inagaga xumaaday waa garanaynaa. Haddaynu maantana halkii uun ka miisno, maalinba qolob miistana, anigu waxaan aaminsana wax nagaga xumaada mooyaane wax inoogu hagaagayaa ma jirto. Haddii maxay tahay madaxweynahan iyo dowladdan wax ka halaysan yihiinna, dadka keliyahee toosin karaa maaha inaynu inagu maaragtay everyday meeg isu qaadano meelahan isxagxagane. Waxa toosin karaa waa baarlamanka weeye, waxa weeye wasiirada weeye, waxgaradka weeye. Inagu laakiin inaynu maaragtay ifino uun aynu wixii khaldan halkan ka sheegno, inagoo weliba si wanaagsan u hadlayno oon dalka duminaynin, ayaa waajibkeenu yahay. Anigu meelahaasaan kaga hadhayaa. Puntland hadday wanaag rabtana wanaag baynu u haynaa, hadday xumaan rabtana dee waxa weeyaan tay ku dhishaa baynu kula dhilaynaa. Laakiin maaha inaynu inagu meel walba inaga lafteenu sharaysano, negativeka badino, oo maxay haytay aynu inaga lafteenu dalkeenna iyo dadkeenna cadaawad u abuurno, oo inagoo wanaag carabkeenna ugu abuuri karayna dalkeena iyo dalkeena aynu mar walba xagga xumaanta iyo negativeka ka weerarno, dalkeena carabkeena laftiisa cadaawad ugu samayno, taana waa laga wanaagsan yahay.
Suldaanka
Marka waan idiin soo dhigayaa, waxa weeyaan feejignaan baa inala gudboon, midow baa inala gudboon. Dowladda laftarkeedu siday doontaba ha ahaatee, xitaa iyada lafteedu in la baxnaaniyo oo la garab istaaga inala gudboon, tudhaala inala gudboon. Waxa weeyaan middi middi ku taag waxba kuma hagaagaan. Anu midhkaasaan ogahay, wax inagaga xumaada mayo, wax inagu wanaagsanaanayana ma jirto. Waa idiin soo dhigay, gacalow.
Awreera. Suldaanku muxuu doonayaa? Waa qoladii qadaadweynta.
Naa maaha, inaba war bal Suldaan soo dhawow. Caawa dowladdii waanu canaananaynaayo, howlo badan baa jira. Bal soo dhawow in adeer, waqtiguna wuu igu yarya, soo yaro koob kooba, qof walba 5 minute kusoo koob adiga iyo
Waa inaad ha mayna 5-ta daqiiqo.